Maadaama oo aan ahay muwaadin ku soo dhex koray, la noolaa duruufaha kala duwan ee dalka uu soo maray, waxaan isleeyahay duruufaha waxbaad ka qaban karaysaa.
Doorashada dalka ma jaangooyaan cuqaal iyo salaadiin.
Waxaan hortiina ka markhaati kacaya inuu Cabdikariin yahay shakhsi u qalma inuu inagu matalo golaha wakiilada.
Adiguoo marwada dumar meher waad ku geydaa u malxiiska ruux kale, waxa kaaga magac roon adigoo mid mehersada ha lagu mashxaradee.
Annagu habla ahaana waan ku dhisaynaa, gobol kalena kaa aadi mayno, codkayaga iyo caqligayaga iyo cududeeda intaba waan kugu diyaarinaynaa walaal.
Musharax xildhibaan Cabdikariim Maxamed Cawil oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer doorashada muddoysan ee 2026-ka ayaa habeennimadii xalay ahayd ku shaaciyey Hotel Daalo ee magaalada Burco hankiisa musharaxnimo. Madashan oo agaasimkeedu ahayd mid aad u sarreeya ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasna taageeray musharaxa soona dhoweeyey aqoon-yahankii kala duwanaa.
Waxaynu caawa hoteelkan Daalo ku garbinaynaa kuna garab taagannahay mid ka mida haldoorkii iyo aqoon-yahankii qarankani lahaa, taariikh dheero ardaynimo, rafiiq waxbarasho iyo qalin ayaanu soo wadaagnay. Sidaa daraaddeed waxaan hortiina ka markhaati kacayaa inuu Cabdikariin yahay shakhsi u qalma inuu inagu matalo golaha wakiilada, inuu inagu matalo golaha shacbiyadda ee Somaliland. Saaxib, waa ku garab taagannahay, waa kuu ducaynaynaa.
Xildhibaanka waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow dhallinyaradii gobolka Togdheer aqoonyahankahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna dhallinyaradan. Waxaan leenahay farta la ogaada, meel kale ha marinina.
Cabdikariin maanta qabiil waxba kamuu soo doonan, wuxuu ka soo doontay waxa weeye gobolka Togdheer iyo gobolkii uu dhashay iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii. Annagu habla ahaana waan ku dhisaynaa, gobol kalena kaa aadi mayno, codkayaga iyo caqligayaga iyo cududeeda intaba waan kugu diyaarinaynaa walaal.
Sharax badan iska siin mayno, gobolkii Togdheer oo dhan baa u dhan, sababtoo ah dee inta ka soo qayb gashay asxaabtiisa ee gobolka Togdheer oo keliya caddaynaysa waafiga uu ku leeyahay bulshadiisa. Waxaana filayaa inaanay kala habsaamayn cod iyo caqliba.
Musharax Cabdikariinna waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Kolley waa loo baahan yahay xildhibaano yaryaroo dee da' yaroo aqoon waddanka ula waddanka wax badan u qabanayeen.
Innaga fursad baynoo tahay imanka nin dhalinyaro ah oo aynu garanayno oo gobolkeenna ka dhashay oo aan qabiil iyo qolotoona aan inagu codsanay, inaga codsaday reer Togdheer oo dhan inuu maaragtay u sharaxan yahay, innaguna ay sidaas sinimada aynu soo dhaweynay si niyadsan.
War Cabdikariim, hadday cod noqoto kayga waad iga helaysaa. Ta hooyaday kuu ballan qaadi maayo, ta walaashayna kuu ballan qaadi maayo, laakiin tayda Cabdikariim waa kuu ballan qaadaya. Maansadii sirta nolosha Hadraawi baa waxay ahayd: han sareedo loo waayey in sarreeyo loo daayo, sida aanu yidhi weeye. Caawa sida aad noogu yeedhay ku adkayso. Inta badan waxaa iska jira oo edagan aynu ku noollay kaba jira sidiina la bixinayo in la yidhaha hebelow duco qaado ha yeelin. Taasaan ku leeyahay, laba haddaad helayso iyo haddaad 10,000 helayso, doorashada dalka ma jaangooyaan cuqaal iyo salaadiin. Cid kale waxbaa ka dhegaysan. Adiguoo marwada dumar meher waad ku geydaa u malxiiska ruux kale, waxa kaaga magac roon adigoo mid mehersada ha lagu mashxaradee.
Waan ku boorinayaa waana ku hambalyanayaa xildhibaanku inuu gartay oo isu keenay dad ay midaysay aragti iyo waxa weeye wax isu ahaansho ah dhinaca aqoonta iyo dhinaca hanka.
Aqoon-yahanku mar haddii uu caddeeyo hankiisii, waad mahadsantahay baan leenahay. Ilaah waxaan kaloo aan kuugu darayaa, waan kuugu ducaynaa inuu Ilaahay kula garab galo. Midda labaad, dardaaran kalena Burco waan siinayaa dhalinta joogta halkaa. Maaha wax badan waxaan arkaa in aanay isku reer ahayn ee uu maanta reerkii Burcoo dhan uu matalayo. Markaa Burcay waxaa laynooga fadhiyaa inaynu codkaan ninkaas siino xildhibaanka.
Ugu dambeyntii, musharax Cabdikariim Maxamed Cawil Tarabi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sababaha keenay inuu isu soo sharaxo golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Waxaan caawa hortiinna marka koowaad ka caddaynayaa Inaan u taaganahay haddii Ilaahay yidhaahdo doorashooyinka qorshaysan in sanadka soo socda dalka ay ka dhacaan ee wakiilada, maadaama oo aan ahay muwaadin ku soo dhex koray, la noolaa duruufaha kala duwan ee dalka uu soo maray, wax ku soo bartay iyagoo iskuulladu ay burbursan yihiin, waxaan isleeyahay duruufaha waxbaad ka qaban karaysaa. Hadda waxaynu u taaganahay ama aan idiin hor taaganahay ma ahan inaad i doorataan iyo inaad ii codaysaan oo marka la gaadho iyo wakhtigeedaynu taa isula iman doonnaa, balse waxaan idiin hor taaganahay waa marka koowaad ee farriintaa idinkoo isku dhan, reer gobolka Togdheer oo dham isu dhan, inaan farriintaa marka koowaad u caddeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa 45 musharax baa inoo iman doona oo codina weydiisan doona. Marka koowaad inaad Ilaahay kaga cabsataan oo codka aad bixinaysaan aad ku bixisaan tuhun aad ka qabto qofka aad dooranaysaa inuu lilaahi iyo hor Ilaahay wax si shakhsiyana uga qaldamo mooyaane aad ku tuhumaysa. Marka koowaad xilkii Ilaahay kaa saarnaana wuu kaa gudmayaa markaa adiga oo eed kuma yeelanaysid qofkaa wixii ka qaldama. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku daydaan dad ka fayow oo ka madax bannaan qoysas iyo reero oo aan gobolka Togdheer u kala abtirinahayn, guud ahaan reer Somaliland oo dhanna waan kula dardaarmayaaye inaynu isku dayno inaynu halkaa geyno.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.